Wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo hooyadiis dhahayo, "Hooy, lacag tarsboora u baahanahay, gaari a ku raaco." Markaa aragtid dal joogo, shaqo haynin, camal haynin, dalkaas waa u dhammaatay. Madaxdiisa, dadka madaxda ka ah, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wasaare ha noqdo, guddoomiye baarlamaan ha noqdo, kulli waxay istaahilaan in maxkamad la soo saaro. Wiilkan maanta magaalada Muqdisho horta laba madaxweyne ayaa hadlay. Madaxweynihii hore Farmaajo wuu hadlay, kan hadda joogana wuu hadlay. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi, wargaajada dalka ka jirto cagabararkii ayay la mid tahay. Cagabararkii dadaan aqoonin, ninac luubaaniya la gedi jiray. Ninac luubaani haddaa ka seenin alloora dalka taarikhdiisa waxba gamaysid. Cagabararkii xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray waa la isku cunaa, juudaanley juudaanleya soo baxday dadku cunto. Maantana dad kala wareystay magaalada Muqdisho qaarkood hadalka saas oo kale u dhigeen in la is cuno oo xariif dariskaada ah uu ku qabto, uu ku cuno, wax yar ah ka dhiman dalkii inay taas ka dhacdo. Horta hadalkan mikrofoonka lala dhex maray dadkan hal mar ila daawo.
Shiid waa jiraa ma ee dhabalaa jiro, kasii dhabal waaba shiidka, shiid waaba dhaafay. Markaan filimaanta horarka ma fiirsatay? Waa soo fiirsan jirta le ma hadda dad cuno waa bilaawo rabo. Wallaahi dadaa la cuni rabaa mar dhow hilib dad haddan waa iska cunaynaa, baahiyaaba kuu geynaysaba marka dhibaato.
Bes dalka waxaa ka jiro fakri iyo gaajo. Farmaajo oo olole ku jiro, fiiri fiiri, annaga dhallinyaradeena Soomaaliyeed boqolaal kun kor milyanaad laga yaaba inaan gaarayno. Nimayow, dalkan wax naga galay qabiilkooda kuwaan tartamaayo, wax xabad naga galay ma jirto. Meesha waxaa lagu xisaabtamaa record. Farmaajo hadda ka hor uu madaxweyne soo noqday 4 years. Xasan Sheekh hadda ka hor uu madaxweyne soo noqday, wuxuu ku jiraa xilligiisii labaad uu ku jiraa. Haddaa qof ku baran weysay hal sano ama 2 sano, weligaa dambe ma baranaysid. Aniga marka siyaasad Soomaaliya meeshaasaa ka taaganaa. Dadkan xilalka soo firi horta, dadkan sida loo hadlo, lacag yar loo dhiibo dadka ololaha TikTokyada iyo YouTubeyada ku jiro, wax loo laabaa jiro, isoo ammaan isoo inta ka dhaca. Fiiri, Farmaajo wuu hadlay, wuxuu yidhi dalka gaajaa ka jirto, fakriyaa ka jiro. Xasan Sheekha u jawaabay saaka, wuxuu yidhi waa sax, fakri iyo gaajaa jirto. Fiiriya, meeshan waxaa la rabaa inaad fikirtidaa la rabaa. Isla hadda ka hor maraa saas u fogeyn, hadda hal sano iyo wax yar in laga joogaa u malaynaayo, Soomaaliya shidaal ka qodis ayaa bilaabatay, shidaal in laga explore gareeyo. Shidaalka waa la soo helay. Maxaa la yiri oo saxaafadda iyo madaxweynihii intuu nahor imaad, madaxweynihii dhan waa idin wadaa muuqaalkaas, madaxweynihii dhan ee hadda xilka haayo intuu nahor yimid ayuu wuxuu dhahay dalkii barwaaqa ka dhacay, kaale arag shidaalo. Hadda saddex block keliya la qoday, saddexdii block saas waa goorme? Sanad iyo masaad ka hor waay. Turkishaa baaray. Adduunka waddamadan Carabta hadda soo tiray, Khaliijka kulligood, Qatar, Jordan, Imaaraad Carab, Sacuudiga, Kuwait, soo xitaa Yurubta, hadda Ingiriiska, Soomaaliya shidaalka ku jiro xitaa in yar dhibic oo ka mid ah Ingiriiska kuma jirto. Waddamadan Yurubta, Maraykanka shidaal ka buuxiyo waxaas. Dadkan marka adduunka markii hal ceel oo shidaal la helo, waxaa la rabay dalka inuu barwaaqoobo, shidaalka raqiiso, maciishada raqiis ay noqoto, waxba aan la soo dejinin, aniga wax aan dhoofino, adduunka inuu hormaraa la rabay, mogtahay. Waa kana muuqaal Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor ummadda Soomaaliyeed rabay inuu ka farciyo dadkaan, mogtahay, afka sida looga hadlay keliya yaqaanaan. Shidaal la qoday, walaalin Turkiga noo qoday, kaale arag, gaajo iyo fakri waxa la yidhaahdo inay meesha joogaan ama ay jirto lamaba rabo. Waa dhowr goor hore waa 2025 xitaa lama gaarin. Horta idin fasaxo khudbada ninkaas odayga ah.
Shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taalla. Saddex block-oo ka mida waa waxa laga hadlayo, la hadalhayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. Bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badanaa yaa ku taal iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kalaa soo haray, mineralska kalaa soo haray, aad iyo aad u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahaanay iyo sabab aan macaluul ugu dhimanahay ma jirto.
Siyaasi Soomaaliyeed dambe inaadan aaminaynin hadal uu jeediyey in meelaha la orordayay sida madaxweynaha hadlayay barwaaqa dhacda. Firi, hadalkan hadda ma ahayn, dhowr bil ka hor waay.
Maxaa la rabay? Bil bisha ka dambeyso dalka inuu soo barwaaqoobo. Isla xalay madaxweynihii hadda sidaas lahaa ee barwaaqada nooga sheekeynayay ee gaajo iyo fakri isma arkeeno ah, isla madaxweynihii xalaydan November 2025 intuu soo horstaagay wuxuu yidhi sax, gaajo iyo fakri ayaa dalka ka jiro.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Fakri ma jiraa? Haa, haa, fakri waa jiraa, baahi waa jirtaa.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye.
Maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan oo war fiiri barwaaqadii aawe? War wiilkan dhalinyarada arag, wiilkan dhalinyarada ah oo hooyadiis dhahayo hooyo lacag transport u baahanaya, waa wiil dhan oo dhalin dunida. Ceebtaas ka weyn, fadeexad ka weyn ma jirto. Cunugan hal mar hadalkiisa il daawo.
Markii haddaay aa dhahay hooy waxaa u baahanahay lacag, yacni transport, waxay igu dhahday war suuq ma jiro, abaaraa taallay dhahday.
Ceebtaas ka weyn ma jirto. Taasoo micnaheedu uu yahay warkaada idiin soo gabagabeeyo, adduunka markii laga reebo dalalka tuugada ah, Congo iyo kuwaan Afrikada intooda badan ee tuugada ah ee baktiga ah ee dulloobay, markii laga reebo adduunka lama sheegin dal shidaal laga helay. Hal ceelba ha noqday, hal ceel Carabta dhan soo tiray, hal ceel ee ugu horreeya wax laga helo. Dal shidaal laga helay oo downhill oo sii fakriyoobay, sii gaajoobay adduunka ma jiro markii laga reebaa ku dhahay. Fakriga fakriga dhalay Kongadan, Nigeriadan iyo waxaan markii laga reebo, oo annaga hadda Soomaaliya leenkaasaa galnay, waa duloonay, baktiya noqonay, kheyraadana laga helay, dalkii baddiyaa saas u buuxdo. Kalluunka keliya, kalluunka baddeena ku jiro keliya ayaa ku filan ummadda Soomaaliyeed in loo suuq geeyo oo guri walba uu barwaaqoobo. Kalluunka bes, shidaalka iban ha qaba qaataanbo. Xitaa fishing industry iyo dhoofinta fishka iyo barwaaqadaas dalkii waa loo la'yahay. Tug tug dhalaa dalkii ku habsaday, dabaqyo dhaadheer ka dhistay. Soomaaliya marka labay u kala jabtay. Bash ma aha maamul goboleed iyo waxaas maaha. Soomaaliya labay u kala jabtay. Koox yar oo milyaneere ah, millions guryahan dhisanaayo, gawaari ee muraayado xabad aysan karin ku socdo, dalalka kale baasaboorro ka haysto, dual citizenship ah, oo minority ah oo aanan gaaraynin 1 milyan oo qof, iyo Soomaalidii oo 20 milyan ah, 19 milyan oo fakri sii noqonaya, sii gaajoobaya, hoos hoos sii galayo. Dadka awoodda saxda ah lehna waa dadkaas ummaddaas Soomaaliyeed ee milyaneerka gaarayo ee iska aamusan waay. Marka maxaa qaldan iyo ha isweydiinanaya dadkan baraha bulshada soo fadhiisanayo oo marba musharax wato la ordaayo, Farmaajo, Xasan Sheekhow ah, haddaa kuwaas daba kacaysid ee u sacbinaysid, dulliyaa tahay. Dadka dalka sii duminayo fakriga iyo gaajada aa ka mid tahay, brother.